Cabdiyow, ma la socotaa riwaayadda Sahanka Nolosha?
Haa, laakiin way dhaaftay xalqaddii ugu dambaysay. Bal ii sheeg, maxaa dhacay?
Ugu dambayntii, shuraakadii Mooge iyo madaxa burcadbadeedda dulduleelo ayaa ka muuqda. Madaxa burcadbadeedda waxa uu ku daalay caqabadaha kaga imaanaya dhan kasta.
Markaba diyaar bay u yihiin inay gacanta ka taagaan ganacsatadooda.
Niyahow, Mooge ma ahan nin si sahlan wax ku dhaafayo. Waxa uu hayaa qorshe uu ganacsigooda dib ugu soo celinayo, qorshihiisana ma dhamma.
Oo marka waayahay, qorshe nuucee ah ayuu maanka ku hayaa?
Wuxuu rabaa inuu xogbixiye ku dhex yeesho ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa uu rabaa inuu qofkaasi lacag siiyo si uu war uga helo uuna soo gudbiyo wixii xaggaa ka jira. Sida uu Mooga yidhaahdo, lacag ayaa wax waliba ku furdaaminaya.
Laakiin waxaa su'aala, lacagtiisu wax ma u goyn doontaa?
Waaba midda aan sugi la'ahay inay dhacdo. Waan ogaan doonnaa wixii dhici doona.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya teleefonka gacanta, kalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.